يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة.
Si walbood iskugu dhadhajiso ama aad ugu muujiso inaadan necbayn, sida dadka qaar hadda ducafada ay ku andacoodaan oo ay moodayaan inay gaalo sidaa uga raali noqonayso, abadan weligaa kaaga raali noqon maayo. Gaalo rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga aqoon badan, wuxuuna kuu sheegay inaysan weligaa kaa raali noqonayn ilaa aad ku diin noqoto. Fitanta dad badan oo muslimiina ku dhacday waxaa ka mid ah iyo shubahaad lagu furay in loo dabcay gaaladii. Allah subxaana wa tacaala markuu noo soo diray Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, dadku laba qaybood ay noqdeen: qolo muslimiin ah oo mu'miniin ah oo rasuulka rumaysay sala allahu calayhi wasalam, diinta islaamka qaadan, iyo qolo ku gaalowday. Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aan gaalada aad iyo aad buu u fogeeyey, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin sharu lbariya, khalqiga kuwa ugu sharta badan inay yihiin. Wuxuu ku tilmaamay inay xoolaha la mid yihiin ama ay ka liitaanba, in hum ilaa kalancaami bal hum adal, way ka liitaan xoolaha. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin summun bukmun cumyun, kuwan dhala, dhagala, afla, xaq ma maqlaan, ma arkaan, kuma hadlaan, fahum laa yacqiluun, caqli ma jiro. Aad buu Ilahay u dhaleeceeyey gaalada. Waxaa qur'aan ka buuxda meelo badan uu ku lacnadaayo: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Ilaahay waa lacnaday, meelo badan buu ku lacnaday subxaanahu wa tacaala, xumaantooda iyo liidnaantooda uu ku tilmaamay. Jaanibka kale, Allah subxaana wa tacaala wuxuu fii aayaatin kaiira dadka mu'miniinta uga digay inay gaalada soo dhowaystaan, inay jeclaadaan, inay u arkaan dad xigta u ah oo u dhow. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiina awliyaha ka dhiganina, ha soo dhowaysanina. Meelo badan buu Ilahay uga digay subxaana wa tacala, aayaadka uga digay aaday u badan yihiin. Marka qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu xiriiriyo, uu soo dhowaysto, uu jeclaado dadka muslimiinta ah ee walaalihii ah ee ahlu tawxiidka ah. Waxaana waajib ku ah inuu ka beri noqdo gaalo iyo kufrigooda, inuu ka beri noqdo, inuu naco. Waana macnaa laa ilaha illa allah wey. Faman yakfur biالtaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waa laga maarmaan alkufru biالtaaguut, waxaa kaloo laga maarmaan aliimaanu billah. Waa inay jiraan marka waxaad sugayso iyo waxaad diidayso waa inay jiraan. Haddaa qof mu'mina taha, islaamkii iyo ehelkiisa inaad jeclaato waa alxubu fi llah, kufrigii iyo ehelkiisa inaad nacdo waa albuqdu fi llah. Xadiidu Anas ibni Malik, nabiga calayh isalaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofku jeclaanaya Ilahay dartii buu jeclaanaya, islaamnimuu ku jeclaanaya, salaax iyo wanaaguu ku jeclaanaya, Ilaahay dartii buu u jeclaanaya. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakraha an yuqdafa fi nnaar. Wuxuu u dhibsanayaa gaalnimo inuu u noqdo siduu u dhibsanayo u nacayo in naar lagu tuuro. Tasawar sidaad u necabtaha in dab lagugu rido, naar in lagugu rido, nacaybka aad necabtaha intuu la egyahay aad buu u weyn yahay. Sidaas si la mid a inaad gaalnimada u nacdo. Gaalnimo haddaad nacdana yaad kaloo nacaysaa? Ehelkeedana waa inaad nacdo. Kufri iyo ehelkii labadaba waa inaad nacdo. Marka waa arrin khatar ah oo aad iyo aad u liidata in laysku dayo dadka muslimiinta in laga tirtiro baraa'ada ka yacni gaalada iyo nacaybka gaalada. Maxaa yeele nacaybkoodu diin waaye, nacaybkooda waa diin. In laga fogaado inaad u dareensan tahay inay cadowga ku yihiin islaamka iyo muslimiintaba waa laga maarmaan. Si walbood iskugu dhadhajiso ama aad ugu muujiso inaadan necbayn ama aad iskugu daydo waxa waye inaad tidhaahdo diimaha ha la isku soo dhoweeyey, xagga ha la maray, sida dadka qaar hadda ducafada ay ku andacoodaan oo ay moodayaan inay gaalo sidaa uga raali noqonayso, abadan weligaa kaaga raali noqon maayo. Gaalo rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga aqoon badan, wuxuuna kuu sheegay inaysan weligaa kaa raali noqonayn ilaa aad ku diin noqoto, ilaa ayagoo kale aad noqoto. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, xataa tattabica millatahum. Wax ka sokeeya ma jiraan. Yahuudi nasaara kaa raali noqon maayaan, Nebi Maxamedow, ilaa aad diinkooda raacdo, ilaa aad nasraani noqoto ama aad yahuudi noqoto. Wax ka sokeeya kaa yeeli maayo. Tanaasulaad walbaad u samayso afyaan lagaa maqal. Warkaasi dhaawac wuxuu ku yahay diinkaaga.